Kaa rabaa inaad dhahdo Murursade waxba uma ihi, jiir Murursade igumaba yaalan. Kaa rabaa inaad dhahdo iyo inaad qaniinyada ka dhaafto. Dhowr maraa soo qaniinta, abti, waa ogaa. Inta kale, ayeeyadii aabbahaa dhasha hadday ceyr tahay oo Habar Gidir tahay, Siyaad Daamey, Daguura Daamey markii laleeyahay xagaa laga keen? Siyaad Daamey habartiisay tahay oo Oda Daamey habartiisay tahay. Labada Daguuro Maxamedo waa niman Daguuro Maxamedo, waa la yaqaanaa, anaa aqaan. Baasha abeesada la leeyahay oo dhulka ku jirto ummadda qaniinto, haddii abeesada dadka cunta, Xaaji Imaan markaa joogno waxaa la dhihi jira reesiyaa Daamey u raaj may ka keenana waa Murursade, waa gaar ahaan waa Daguuro. Abeesa inayna ku cunin oo qof kugu tufta la weyn, caanaha nuugta siduu dhaan.
Halkaa jooji, abwaanad Muno, halkaa jooji. Inaan abeesa ku cunin oodan ehel kugu tufa waayin, caanihii aada nuugtay ka xisho. Fariintaasi waxay ku socotaa Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey, Cabdulqaadir Boos. Horta Cabdulqaadir Boos ow, fariintaa iga qabo marka koowaad. Midda labaad, gabadhii Naadiye Maxamedeed horta dhibkan ayay keentay. Gabadhaani waa gabar Murusadaha 3 iyo 9 oo sabdi ah. Waxay ku dhegan tahay Cabdulqaadir Boos. Muuqaalkeeda waan idiin sii daynayaa haddii Allaha awoodda lihi oo u ogolaado. Cabdulqaadir Boos fariintaa iga gaarsiiya horta oo u sheergareeya oo gaarsiiya meesha uu jooga gaarsiiya. Muuqaalkiiaan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado. Muuqaalku waa dheer yahay, muuqaalka daawada, dabadeetana wixii idinkaga baxa. Waxaa la isku haystaa gabadhii duq magaalo Minnesota ka noqotay oo Naadiye Maxamedaheeday oo beesha Saleebaan u dhalatay, sida wararku nagu soo gaareen. Beesha Mursadana dabadeed ay sheegtay inay ayaga tahay, qolo kaleetoodoo Jareerana mar sheegatay, qolo Raxan Weynana mar sheegatay. Bal muuqaalkii ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinima Maxamedey, aniga maanta waa xanaaqsanahay. Gaar ahaan waxaan u xanaaqsanahay ree abtiyaashay. Ree abtiyaashay maanta laba idinka rabaa. Kuwa social mediaha ku jiro waa kuwa kale waa jeclaa, gaar ahaan abtigay macaan Cabdulqaadir Boos. Abti Cabdulqaadir Boos oo aniga abtigayaa tahay, gaar ahaan abti aad iigu dhowaa tahay. Aniga waxaan ahaa naag Murursadaha iyo 3 iyo 9 iyo sabdiya anaa ma fahanti. Waxaan caanaha ka nuugay Abgaal Ismaan Waceys Lacadda, Macalin Dhiblaawe Ibikargaab, Macalin Ismaan Ibikargaab, Axmed Qoor Ismaan. Marka inaa abtigay taa waa iska garan kartaa. Haddana waxaan ku barbaaray meesha aad ku dhalatay, Tuulo Xaaji Imaanaan ku barbaaray. Gabadha aan isku haysano oo Naadiyo Maxameda, aninkay beesha Habargidir Saleemaan. Saleemaan haddii la yidhaha waa dad walaalaheena, waa dadaan isla degno, waa dadaan saaxiibna, waa dadaan isku fiicannahay. Murusade iyo Habargidirna, gabadha amba Habargidir ha yeeshaan amba Murusade ha yeeshaan, ayakaa ku kala baxaa. Maa caleesh, ayakaa heshiiya, ayakaa ku kala baxaa. Laakiin adoo u dhasha maanta nin Abgaal Ismaana ee abtigay haddana ee ilmaha Murusade, gabadhii Murusadaa marna abti u ah, marna gabadhi Murusade abtiyaal u yihiin, adeer u ah, inaad soo dhex kala gasho ma fiicno. Abti macaana, laba maada maanta ii saxiix. Ani qof bila'aadan oo dhexdeena soo geli karta ma jiraan. Anaa abtigay tahay, anaa kugu dhaardha maanta, anaa isoo korisay, anaa inta isoo dhammaysay. Waxaan kaa rabaa inaad dhahdo Murursade waxba uma ihi, jiir Murursade igumaba yaalan. Kaa rabaa inaad dhahdo iyo inaad qaniinyada ka dhaafto. Dhowr maraa soo qaniinta, abti, waa ogaa. Intaas waxaan ku aaminsanahay waa abtigaada, haddana abtigayaa tahay. Haddaan kuu gafana, abti maandhay waa ii gafta, abtigaahana ee anshax yeela waa i dhihi kartaa abtigaha ah. Mideeda kale, ayeeyadii aabbahaa dhasha hadday ceyr tahay oo Habar Gidir tahay, Siyaad Daamey, Daguura Daamey markii laleeyahay xagaa laga keen? Siyaad Daamey habartiisay tahay oo Oda Daamey habartiisay tahay. Labada Daguuro Maxamed waa niman Daguuro Maxamed, waa la yaqaanaa, anaa aqaan. Baasha abeesada la leeyahay oo dhulka ku jirto ummadda qaniinto, haddii abeesada dadka cunta, Xaaji Imaan markaa joogno waxaa la dhihi jira reesiyaa Daamey u raaj may ka keenana waa Murursade, waa gaar ahaan waa Daguuro. Abeesa inayna ku cunin oo qof kugu tufta la weyn, caanaha nuugta siduu dhaan. Yaa abti, hana layga gaarsiiyo abti Cabdiqaadir Boos, ha loo sheergareeyo codkayga, ha la gaarsiiyo. Abtigay waa abti, cidda qaniyada iiga dhaaf, haddii kale lugtan kugu soo raadaa. Amba abtigaa maaha, waxaan isku nahana ma jirta dhahabar Axmed Qor Ismaanan kuma dhani dheh. Aan ree abti, ree aabe xaggooda maray kana soo jeestay ani.
Cabdulqaadir Boosow, war haddii lagu dhihi jiray ama fariin laguu soo diri jiray, fariin waa laguu soo diray ee reer abootayaalka Mursade ka daa qaniiyada. Haddii wab lagu dhihi jirayna, adigay kuu taallaa, gacanteennu kuma soo gaarto. Soo garatay maaha? Gabadha sidaa ku dhahayso Abwaanad Muna Geesay baa la yidhaahdaa. Waa gabar baalkaaga ku soo kortay, laakiin kaa codsatay war inaad reerka qaniiyada ka dayso. Munoy, adigana waxaa xaqiiq ah fariintaadii waa gaartay Cabdulqaadir Boos.
Intaa ku bishaarayso, wuxuu ka yeeli lahaana asigay u taallaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.